Haweenkan oo gaaraya ilaa 10 xubnood ayaa ahaa kuwii lagu tababaray xirfadaha harqaanka ee loogu talagalay inay ku anfacaan nafsadooda iyo qoysaskooda. Waxaa tobankani haweenka ah oo ka socday degmada Waaberi ay barteen xirfadda harqaanka, waxaana tababarkaasi bixinayay Hana Academy oo taageero ka helaysa cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka Soomaaliyeed, waxaana tababarkani uu socday muddo 3 bilood ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta Hana Academy, Yuusuf Maxamuud, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkani uu lahaa 3dii bilood ee uu socday iyo sida looga faa'iidaystay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dadka xirfadooda in sare loo qaado si ay naftooda u anfacaan.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan xaflad qalinjabitaana u sameyno ama usoo xirno gabdho dhalinyaro ah oo bartay xirfadda harqaanka, oo loogu talagalay inay u noqoto shaqo abuur, oo aan ugu talagalnay inay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Xirfaddaas soo socotay 3 bilood, waxaana support iyo caawimaad garabka siiyey barnaamijkan Hana Academy oo fuliday iyo hay'adda Talyaaniga. Barnaamijkaas marka waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij guuleystay oo dhalinyaradan ay noqoto, insha Allah, kuwa haddii Ilaah yidhaahdo nolol maalmeedkooda ku maareeya xirfadda ay barteen. Hana Academy waxay ka shaqeynaysaa kor u qaadidda xirfadda iyo tayeynta iyo abuuridda fursado shaqo dhalinyarada oo looga bixi karo baaga muddada ay jirto. Waxaan rajeynaynaa gabdhahan 10-ka ah ee ka socda degmada Waaberi inay u noqon doonto fursad shaqo abuur ay ku maareyn doonaan noloshooda, anagoo u mahad celinayno taageerada hay'adda Talyaaniga oo siiday inay muxuu ahaa bartaan ama u fududeyday inay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adda muxuu ahaa Talyaaniga iyo Hana Academy oo barnaamijkan fuliday. Anigoo ku hadlayo maamulka, waxaan rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ah ay u noqon doonto fursad shaqo abuur dhalinyarada oo kale.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha cutubka taakuleynta shacabka ee dowladda Talyaaniga, kaasi oo ku booriyey haweenka Soomaaliyeed ee bartay xirfadaha inay ka faa'iidaystaan xirfadooda, guryahoodana ay dadka uga sii faa'iideeyaan.
Buongiorno, grazie di averci ricevuto. Spero che questa attività formativa a favore delle donne del distretto sia stata un'occasione per imparare un mestiere da parte delle ragazze. Sia questo un momento di formazione che possa portare a un futuro prospero, a un lavoro per queste ragazze e che sicuramente porterà in futuro le giovani generazioni a migliorare la Somalia.
Qaar ka mid ah haweenka tababarka loo soo xiray muddada 3da biloodna ka faa'iidaysanaya xirfadda harqaanka ayaa waxa ay sheegeen inay ka faa'iidaysteen halkan cilmi ay ku shaqaysan karaan, bulshadoodana ay ugu adeegi karaan.
Magacaygu waa Zahar Suleymaan Muuse. Waxaan bartay xirfadda sharqaan. Waxaan rabaa inaan nolosheeda ku maareeyo. Waxaan garab igu siisay Hana Academy iyo hay'ad Talyaaniga. Waxaa ka socdaa degmada Waaberi. Waxaan mahadcelinayaa macalimiinteeda iyo maamulaheyga.
Magaceyga waa Jamiila Aadan Maxamuud. Waxaan ka socdaa degmada Waaberi. Waxaan bartay harqaan. Waxaan noo hirgelisay inaan barano Hana Academy. Waxaan rabaa inaan ku barto, aan ku shaqaysto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa la guddoonsiiyey haweenkan 10-ka ah ee la baray xirfadda harqaanka shahaadooyin lagu dhiirigelinayo aqoontooda, taasi oo muujinaysa sida ay ugu soo dhabar adeegeen, dadaalna u muujiyeen inta la barayay xirfaddan oo ahayd muddo 3 bilood ah. Cutubka taakuleynta shacabka ee dowladda Talyaaniga ayaa had iyo jeer ka shaqeeya horumarinta adeegyada bulshada ee shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu horey u fuliyey adeegyo kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.